الحمد لله رب العالمين، اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام. قال الحافظ رحمه الله: وعن علي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل قرض جر منفعة فهو ربا. رواه الحارث ابن أبي أسامة وإسناده ساقط. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: kullu qardin, amaah kasta, jara manfacatan, waxtar soo jiida, fa huwa asigaas riban, riba waaye. Rawaahu Xaarith ibnu Abi Usaamat ayaa weriyey, wa isnaaduhu, isnaadkiisana, saaqidun, waa mid dhacsan, isnaadkiis waa uu dhacsan yahay oo waa daciif waay. Maca daalika waxaa weriyey raawigan saxaabiga aha weriyey. Waxaase laga yaabaa waxaa soo maraysa rijaal oo daciifa ku jiro sanadkiisa. Waxaa ku jiro nan la yidhaaho Siwaar, matrukulxadiitha. Camar Alwaasil asagana wuxuu yidhi: lam yasix fiihi shay-un, xadiidkan wax ka ansaxa ma jiraan. Wa huwa maca dacfihi laakin lahu shawaahidu, shawaahiduu leeyahay oo calaa Ibni Mascuud ku taagan. Shawaahiddaas daraaddeeda ayaa xoogaa loo yaro un ta'kiidiyey. Maca dalika ijmacu lculamaa calaa dalika, culimmada ayaa ku kulantay. Xadiidkaas ma ansixin, laakiin waxaa lagu meel mariyey oo looba soo qorayba waa lagu kulmay, ijmaaculculamaa ayaa ka xasilay meesha. Waayahay, hal mithaaliye bal deenta faa'iida soo jiida. Qof baa ku dhahay: $1000 isi, gurigeegaas iska deg, hal sano degan oo lacag ma lagaa rabe, laakiin deen isii. Macfi uu soo jiiday deenka isaga ah. Walahu shawaahidu daciifa. Isnaadka xadiidkan wuxuu leeyahay shawaahid oo daciifuu leeyahay, can Fudaalata bani Cubayd laga soo wariyey radia allahu canhu cinda Albayhaqi. Wa aakharuna, xadiid kalan asagan mawquufun calaa Cabdillahi bni Salaama lagu istaajiyey asagana radia allahu canhu cinda Albukhaariy ah. Waa mawquuf, laakiin xadiid sanadkiisa mutasila looma haayo. Waxaas lagu dhiraan dhiriyaa culummada ayaa isku waafaqday, itifaaqulculamaa ayaa loogu dhaqmaa, yu-ayiduhu ijmaacu lculamaa calaa dalika. Xadiidkan wuxuu sheegayaa deen kasta nacfi soo jiida waa ribo. Hadda hal mithaalan ka dhignay, deen kastaa waxtar laga dareemaayo waa ribo. Baabu tafliis. Hada kan baabu tafliis, muflisnimadii buu u baab yahay. Muflis maxaa la yidhaahaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta weydiiyey: ma almuflis? Atacrifuuna man almuflis? Atacrifuuna man almuflis? Markaasa waxay dhaheen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Muflis waxaan u naqaanaa nin aan xoolo haysin, nin aan xoolo haysanin, nin aan xoolo haysanin oo aana ka nixin lacagna, lacagna male, xoolana male. Markaasuu yihi: almuflisu man yaأti yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wakada wakada, waqad qatala hada wadaraba hada wasafaka dama hada. Markaasu qof kasta wuxuu leeyahay: allow waa idulmiyey, allow waa idulmiyey. Xaqiisa lala kala tegaya wixii ajrihu lahaa. Markaasaa weli dalamaniya, weli taaga dalamani, wax uu leeyahay male. Daadkii dunuubtooda intii la soo qaado korka laga saar, markaasa naarta lagu rida, walciyaadu billah. Muflisku marka waa sidaa qiyaamo, ama kan adduunyadu waa kan xukunkiisa waa la sharaya.
وعن أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من أدرك ماله بعينه عند رجل قد أفلس فهو أحق به من غيره. Ninka lida Abi Hurayra radi Allahu canhu wuxuu yidhi: samicnaa, waxaan maqlay buu yidhi, rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle oo dhahaaya, can Abi Bakrin bin Cabdiraxmaan. Abi Bakr Sidiiq ma aha, maca daalika waa taabici, waa xerowga Abi Hurayra, waa taabici. Abi Hurayra oo ka warina xadiidkan. Markaasuu leeyahy, qaala wuxuu Abi Hurayra: samicnaa rasuul Allah. Haddii samictu rasuulallah riwaayadaha qaar ay qabaanna saas oo kale, rasuulka alaan maqal isagoo dhaha, yaquul: man adraka, qofkii soo gaara, maalow maalkiisa, bicayni ceyntiisa hela, cinda rajulin, rajul agtiis ku soo gaara, rajulkaasoo qad aflaxa, aflasa dhe, aflasa maal beelay, wahuwa qofka asaga ah axaqu midkii xaqnimo badan way bihi maalkaas min gayri keyrkiisuu kaga xaqnimo badan yahay. Muttafaqun caleyh. Nin baa xoola lahaa, deenuu soo ururiyey badan, deentee waxay ka badatay maalkiisa. Markaasaa laga joojiyey tasarufka dhanba, liannahu haddii maalkiisaba uu yaraaday, hadduu si isticmaal maalkaas sii baaba'ayaba, tasarufka dhan laga joojinaa. Tasarufkaas la joojiyey. Qof haddii maalkiisa ka war helo, u yimaado, soo doonto wixiisa, xoolihiisoo yaalaan weli taagtaagihiinuu arkay, waa qunsana. Laba neef, saddex neefa geelow ka gaday, ka gatay. Markaasuu arkay geeliisa weli iska jooga meesha, waa urursanaya bes, asaa ku xaq leh. Lama dhahaayo dadka dhexgal, lama dhahaayo. Muttafaqun caleyh. Rawahu Abu Daawuuda wa Maalik min riwaayati Abi Bakrin bin Cabdiraxmaan. Waxaa weriyey Abu Daawuud iyo waxaa weriyey Maalik, waxayna ka wariyey Abi Bakr bin Cabdiraxmaan riwaayadiis mursalan, asoo la diray. See loo diray? Abi Hureyra meesha laga waayo, qaala rasuululaahi buu dhahay. Mursalka waxaa la yidhaahaa maa minhu saxaabiyun saqad, qof saxaabiya oo laga waayey oo taabicigii rasuulka u tiiriyey. Bilafdin, waa kan lafdiga: ayumaa rajulin baaca mataacan faaflasa aladii ibtaacahu walam yaqdi aladii baacahu min thamanihi shay-an fawajada mataacahu bicaynihi fahuwa axaqu bihi, wain maata almushtari fasaaxibu almataaci uswatu lghuramaa. Lafdiga waa kan Abubakr lafdigiisa: ayumaa rajulin, nin kasta, baaca gatay, mataacan alaab gatay, oo fa aflasa, baaca gaday oo iska bixiyey, badeecadii iska bixiyey, waa baaca gaday oo yuu ka gaday qof kale, fa aflasa aladii kiina faqiiray, ibtaacahu alaabta ka iibsaday, kii faqiir alaabta ka iibsa, kii alaabta ka iibsaa faqiiray eber waa, walam yaqdi uusan gudinna alladii midki baacahu isaga uu ka iibsaday min thamani thamankiis shay waxbana uusan ka gudin. Qofkii uu ka gatay lacagtiisa dhanaa maqan, maca daalika xoolihii bidhaantood weli waa ay sii yaaliin, oo fa wajad oo helo mataacahu alaabtiisa bicaynihi caynkiisa oo helo mataac mis xoolo nool waxay ahaadaanba waa un mabiic, fa huwa asagaas ayaa axaqu mudan bihi maalkaas, ninkaas ayaa mudan, asaa la siinayaa intuu nool yahay. Hadduu soo gaaro wixiis wadaa laleeyahay. Waayahay, hadduu dhintay see la yeelaa? Wa in maata almushtari, mushtarki hadduu dhinto, maalkiina waa yaalaa, mushtarkiina waa geeriyooday, fa saaxibulmataaci alaabtii saaxiibkeeda uswatun waa mid lisaman uswatulghuramaa. Fa saaxibulmataaci uswatulghuramaa, ghuramadii mid lisaman wa dadkaa deenta laga soo ururiyey oo xoolaha ay ka dhammaadeen oo la mid yahay. Dadkaas waxay helaan wax ka helaya. See la yeelaa? Xoolihii waa la xaraashayaa, waa la lacagaynayaa, markaas dadkii loo qaybinayaa. Markii loo qaybiyo kulli hadday helaan waxooda nabad, hadday waayaan waxaa laleeyahay waxba ma lihidin, waa lidin xamaala bes.
Wawasalahu lbayhaqi, waa gaari doona sheekadaas. Wawasalahu lbayhaqi, bayhaqina waa uu xidhiidhiyey. Wadacafahu, waana daciifiyey, tabaan xaal u raacayo liabi Daawuuda u raacayo. Bayhaqi wuxuu yidhi waa mawsuul, maca daalika waa daciif uu yidhi. Mawsuul waa daciif waxaa lagu jeedaa ilaa nabag waa la gaarsiiyey, laakiin dadka gaarsiiyaa dacfo ay ka buuxaan. Wa rawaa Abu Daawuudna waa weriye, wabnu Maajah, min riwaayati Cumar ibni Khaldata, Cumar ibn Khalda riwaayadooda, riwaayadiisa ayay ka wariyeen dadkan. Kii Abubakar ma ah, waa riwaayad kala midaan. Qaala wuxuu yidhi ninkan la yidhaha Cumar ibn Khalda: ataynaa Abaa Hurayrata ayaanu tagnay, radia allahu canhu, fii saaxibin lanaa, ay fii shani saaxibin lanaa, saaxib anaka noo sugnaaday shanigiisa ayaan ugu tagnay, saaxibkaasoo qad aflasa, maalbeelay. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: la aqdiyanna, waa xukminaya, fiikum dhexdiin, biqadaa'i rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle xukunkiisa dhexdiin ku xukminaya. Man aflasa, qofkii xoola beela, ow maata mas dhinta, qofku waa maal beelay, haddii kale wuuba dhintayba. Fawajada rajulun mataacahu bicaynihi, oo fawajada rajulun, qof uu helo, mataacahu, alaabtiis helo, bicaynihi, mataaci bidhaantiis helaaye, fahuwa axaqu bihi, fahuwa qofkaas axaqu midkii mudan way, bihi maalkaas cayntiisu istaahilaa, dadkan kale asaa laga hormarinayaa. Wasaxaxahu lxaakimu, xaakim waa uu saxiihi, waa ansixiyey. Xaakim wuxuu waa saxiix, laakiin waa la daciifi. Wadacafahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud waa uu daciifiyey. Wadacafa aydan, wadacafa Abu Daawuud, waa daciifiyey aydan sii hore, haadihi ziyaadata bidikri lmowt, ziyaadadan dambe khaas ahaan u shiishay oo ah in geeridii la sheegay, saaxiibkii inuu dhintay sheegay, tanka la sheegay toos u daciifiyey. Darajat alxadiid: alxadiidu saxiixun ligayrihi, xadiidkan waa saxiix ligayrihi. Saxiixun ligayrihi waa midkaas hore oo saxiix oo fiyow, midkan damban waa saxiixun ligayrihi, laakiin saxiix mutlaqi maaha, oo riwaayado badan ayaa intay isbiirsadeenay saxiix gaarsiiyeen, laakiin sida muctamadka kii hore hogaanka iska lahaa saxiixoo ahaa, intan dambana mutuuntaaba ooga jeedaaba inuu daciif yahay lafdigan. Mutuunta kutubta nafteeda, kitaabka naftiisa qoraayaba, laakiin baxdi haddaad u baahan tahay waa gaar. Falaa xaajata libaxdiha faqad rawaahaa jamaacatu, jamaaca weriday. Jamaaca maadaama ay weriday, midba midka kale ayuu xoojinayaa. Alriwaayat aluulaa: man adraka maalahu bicaynihi cinda rajulin qad aflasa fahuwa axaqu bihi min gayrihi. Hadihi muttafaqun calayha, falaa xaajata libaxhiha faqad rawaaha aljamaaca. Kaas waa la ogyahay. Ama midan labaad hiya almursala way, taas waa mursal ayadana. Midda labaad oo dhowrka weji yeelatay waa mursal. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa sida asagaba uu sheegaayo, qofka haddii maalkiisa iyo deentiisa ay deentiisu badato, waa laga shara xoolaha. Kadib dadkii lahaa markay soo xaadiraan waa loo qaybinaa. See loogu qaybinaa? Say u kala badnaayeen. Mithaal, qof wuxuu lahaa 200, qofna 100, qofna 300. Haye, 300 iyo 100 meeqa isu joogaan? 100 iyo 300 waa thalaatu arbaca, waa 300 thalaatu arbaca, 100 rubac waa 400. Haddii saddex laga gooyo, hal xaba soo haray. Saasa loo qaybina. Kii thuluth ku soo gaara, rubac, thalaatu arbac, khumus, hadba xisaabta macquulka ah oo xisaabta jadwalka noocaas ayaa la aadaya. Wacan Camr bni Shariik Shariida, wacan Camr bni Shariid can abiihi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: layu lwaajidi yuxilu cirdahu wa cuquubatahu. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'iyu wacaqalahu lbukhaariyu wasaxaxahu Ibnu Xibbaan.
Can Camrin bini Shariid waxaa laga wariyey, can abihi wuxuu ka wariyey Shariidka radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Shariid: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: layulwaajidi, kii helaayay deynta meermeerintiisa, yuxillu, layigaas waa bannaynayaa, cirdahu, sharaftiisa, iyo cuquubatahu, cuquubadiisu banaynaya. Rawaa Abu Daawuud. Allay aljaxdu walmadal, qofa deen lagu yeeshay, igu soo noqo, beryan ku siina, beri daban ku siina, ninkii nafta u keenay, waxaa bannaan ninkaas in la ciqaaba bannaan. Waxaa bannaan sharaftiisa in wax la yeelo, sharaftiisa wax loo yeelayaa. Waa khaa'in, waa i dhacay, waa i khiyaanay, waa la caynayaa. Intii markaas uu geysta lagu caynaya, laakiin wax kale maya. Waa la ciqaabaya, la xiraya ilaa uu dhiibo alaabtaas, waa xirnaanayaa. Layigaas meermeerintaas waxay bannaynaysaa in sharaftiisa wax la gaarsiiyo, la ciqaabo. Xadiidkan yaa weri? Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'iy wacallaqahu Albukhaari. Bukhaarina waa tacliiqiyey. Bukhaari oo qaala rasuulullaahi dhaha, waa intii asaaniidda dhan ka tallaabsado, mucallaquu ka dhigay. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan wuu ansixiyey. Alwaajid, qofka markii laleeyahay waa la ciqaabayaa, waa la aflagaadeynaa laleeyahay, waa hadduu heli karo. Lafdigaaba ahaaba layulwaajidi, waa layulwaajidi, ninka helaayay oo meermeeriyey waa. Ama hadduusan helaynin, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara, waa inta xoole ka hela in la sugo waajib waay hadduu eber yahay. Alwaajidu huwa alqaadiru calaa wafaa'i daynihi fadalabahu waliyuhu. Deyntii qofkii lahaa baa ka codsaday, markaasuu meermeeriyey, kaasoo midka la sheegaayo, midka la sheegay kaasoo ma ogiye. Kan aan heli karin in la suga waajiba. Ittafaqa alculamaau calaa ana kuli man taraka xaqan waajiban calayhi fainahu yastaxiqu alcuquuba. Waxaa la isku waafaqay qof kastaa xaq waajibay dusha ka saaran diido, soo heli karo, waa la xirayaa, la ciqaabayaa. Deen keli maaha, deen keli maaha, xoolo kale dada shirka ahaayeen qaybtiisa iyo qaybtii kalu isku darsaday, haddii kale qaybtii kale laga waayay, wuu lunsaday, waa loo qabsanaa. Waa qofka heli karo intaasoo dhanba, ama kan heli karin in la sugo waay. Wa can Abi Saciidin Khudriy radia allahu canhu qaala: usiiba rajulun fi cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fi thimaarin ibtaacahu fakahura daynuhu, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: tasadaquu calayh, fatasadaqa annaasu calayh, walam yabluq dalika wafaa'a daynihi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama liquramaa'ihi: khuduu maa wajadtum walaysa lakum ilaa daaka. Rawaahu Muslim. Can Abi Saciidin Khudriy radia allahu canhu qaala, wuxu Abi Saciid: usiiba rajulun, qof ayaa la asiibay oo faaqo iyo fakri ayaa asiibay, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alwaqtigiisa qofa fakri asiibay, fii himaarin ibtaacahu, fii himaarin oy fii sha'ni himaarin, himaar daraaddeeda oo ibtaacaha uu gatay, himaaruu gatay, markaasay ku boloshay mindha, suuqu u waayey, kolley waa khasaaray. Himaartan ayda faa'iidada deg deg waay, khasaarada deg deg waay. Haddii dhaqs ay kaa bixi weydo, waa kugu bololaysa, bis waa la kacaysa. Himaartaasaa khasaarisay. Fakathura daynu, deynkiis ayaa batay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ali wuxuu: tasadaquu calayhi, ninka korkiisa wax ku sadaqaysta. Fatasadaqa annaasu calayh, dadkii ayaa ninkaas ku sadaqaysta, xoolay siiyeen. Walam yabluq, ma gaarin, daalika, xoolaha la siiyey, wafaa dayni, deynkiis guditaankiis ma gaarin. Xooli waxba waa tari waayen, weli deyntiisa way sii taalaa. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ali wuxuu yidhi liquramaa'ihi, qofkaas dadkii deynka ku lahaa, qofkaas dadkii deynta ku yeeshay, wuxuu ku yidhi: khuduu maa wajadtum walaysa lakum ilaa daak. Khuduu, qaata, maa wajadtum, waxaad hesheen qaata, walaysa lakum, idinka idan ma sugnaanin, Ilaa daaka kaas ma ogaya. Rawaahu Muslim. Micnaha intaad hesheen qaata, ma qabsan kartiin, ma dacweyn kartiin, waa inaad sugtaan waay. Fa nadiratun ilaa maysara ayaa idinku laazima. Maahe, ma aha wax kalood leedihiin male, xaqiin waa baaba'ay ma aha. Waxood waa leeyihiin, laakiin hadda ma ku dhegi karaan, waa lagu dhegay. Intii la yeeli kara waa la yeelay, xoolihiis waa la qaybiyey, waa la xaraashay, waa la kala tegey. Marka waxaa leeyahay ma qabsan kartiin waay, ma ogey, ma aha kulligiin iska kala taga oo ninka waxba kuma leydin maaha. Wa can ibni Kacb bni Maalik radia allaahu canhu can abiihi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama xajara Mucaad maalahu wa baacahu fii daynin kaana calayh. Rawaahu Daara Qudniy. Can ibni Kacab bni Maalik, Kacab bni Maalik wiilkiis wuxuu yidhi, can abiihi uu ka wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, xajara waa u sharay, Macaadin, Macaad ayuu shiray, maalow maalkiisuu shiray, wa baacahu maalkiisuu gaday, fii daynin deyn fiigeeda, fii daynin ay fii saabi daynin waay, deyn daraaddeeda, deynkaasoo kaanaa caleyhi dushiis ahaa. Macad bini Jabalkii qaari ahaa, xoolo badna lagu yeeshay, waa la xaraashay xoolihiisa, intii la shara la xaraasho la qaybiyey. Rawaahu Daara Qudni ayaa weli Daara Qudni xadiidkan, wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna waa ansixiyey. Wa akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuud ayaa soo saaray xadiidkan mursal xaalo mid mursala. Warajaxa irsaalahu, mursalnimadiisna wuu rajaxay. Maxaa lagu jeedaa? Waa mursal. Yaa mursalka habkiisa see waaye? Ibnigaa weriyey, asaguu ku egyahay, saxaabi ma soo gaarin, rasuulna ma soo gaarin. Marka saas ahaan taasoo ku saxsan yahay way raajax waa warkaas waa jira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Macaad sharay maalkiisa oo xaraashay waa wax jira. Maxaa yeelay gadaal dambe markuu baagamuundoowey waxaa shaqo looga dhigay zakadii Yaman inuu soo ururiyo. Waatuu ahaa caamilkii rasuulka oo u joogay Yaman, shaqaalu noqday, waa xoola beelay. Nin wuxuu qaariya sakhiya oo dhalinyaro oo dadaal badan oo ahaa. Waayo hadda wax xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofkii haddii uu xoolo beelo in la xayiro maalkiisa, kadib la qaybiyo. Xayiraadaasna yaa iskale? Waxaa iskale ulul amriga iskale, qof kastaa ma yeeli karo. Walaa yasixu alxajru ilaa min alxaakimi bidalabi kulli quramaa'ihi, bidalabi kulli quramaa'i almuflis, mufliskii quramadiisa inay dalbadaan ayaa xaakimka markuu shara kadib la qaybiyo, qaybtii ay dhammaato, lacag ahaan ay u dhammaato, laakiin weli xoolihii maqnaa oo laga rabay ay sii baaqi yihiin, see la yeela? Waxaa la yeelayaa idaa faraqa alxaakimu maalahu almawjuuda wanqadacat almudaalabatu canhu falaa yajuusu mulaasamatuhu walaa dalabuhu walaa xabsuhu bihada aldayn, bal yukhalla sabiiluhu wayumhalu ilaa an yaxsila lahu maalun faya'khuduhu alghuramaa, walaysa macnaahu annahu laysa lakum ilaa maa wajadtum wabadala maa baqiya lakum. Marka saas ma aha, waxaad hesheen unbay ku dhammaatay, wixii kaloo idinka maqnaa waa idinka baaba'ay, warka ma aha, bal waad sugaysaan way, hadda waxba kuma lehdin. Liannu Allah wuxuu leeyahay wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara, suurat lbaqara. Qofka hadduu yahay qof faqiiran waxba haysanin, intuu xoolo ka helaayo waa in la sugaa. Wacan ibni Cumara radia allahu canhuma qaala curidtu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama yowma Uxudin wa ana ibnu 14 sanatan, 14 sana, falam yujiznii, wa curidtu calayhi yowma alkhandaq wa ana ibnu 15 sanatan faajazanii. Wacan ibni Cumar waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi curidtu calaa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed ayaa la ii bandhigay yowma Uxudin, Uxud yoonkeeda. Dagaalka Uxud markii la galaayay waa loo bandhigay rasuulka, ninkan dagaalku rabaa baa layidhi. Markaasuu diiday. Wa ana anigane ibnu 14 sanatan, 14 jiran oo ah, falam yujizni, nabiga ima ogolaanin. 14 jir idan qaangaar ma aha. Wuxuu yidhi waa i diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa curidtu calay yowma alkhandaq, Maalintii Khandaqaadna wuxuu la ii bandhigay, wa ana anuga ibnu 15 sana, 15 jir anoo ah. Fa ajaazanii, waa i yeelay. 14 jirna waa la igu diiday inaan dagaal galo, 15 jira la ii ogolaaday. Maanta waa isrereebaaba, hagelin hagelin aa laleeyahay waqtigaas, haddana waa laga dhuumanaaba wax jihaad la yidhaaho. Waayahay, ma jihaadka laga sheekaysan yahay, ma dadka fulinimo ka badatay, ma garanayo. Waayahay, shaka iyo xoolo jeceel iyo adduun jeceel isku urursan waa. Wa fii riwaayatin lilbayhaqiy falam yujiznii walam yaranii balaqtu, wasaxaxahaa Ibnu Khuzayma. Riwaayadan waxay leedahay, Bayhaqi uu leeyahay, nabaga ima ogolaanin inaan qaangaaray uma arkin. 14 jir qaangaar rasuulku uma arkin. Ilaan qaangaarka ayaa saddex qayba: imaa sanno, imaa ixtiraam, imaa imbat, imaa nabtu shacri caana. Saddexdaas calaamadood midkood: imaa inuu qaangaaray sanad ahaan 15 gaaray, imaa inuu ixtilaamay uu shahwo keenay, imaa in tinta hoose ay ka soo baxday. Saddexdaas midkoodi ayaa lagu qaangaaraa. Idan hadda xukunka daahirka waa sanadka 15 wa sanadka qaangaarka waa 15. Waayahay, wacan Daliicata Alquradi, Cadiyat Alquradi, ninka la yidhaha Cadiyat Alquradi waxaa laga wariyay radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: curidnaa, waana la bandhigay, cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaa noola bandhigay, yowma Quraydata, Qurayda yoonkeeda. Fa kaana sha'nu wuxuu ahaa man ambata, qofkii tin bixiya oo caanada tinta hoose ka soo baxda, qutila, waa la dilaayay. Waman lam yumbit, qofkii caanada san u soo bixina, khulliya sabiiluhu, jidkiisa la khaaliyeelaayay. Oo maxaa loo dila kaas? Wuu qaangaaray, dhibaatuu keeni karaa. Kan waxaa loo sii daaya waa sibi, wax ma ogowa. Fa kuntu waxaan ahaa, ninkaana dhahaya, miman duulan ka mid aha lam yumbit, aan tinta hoose dhalinin oo yar, fakhulliya sabiili, jidkaygaa la khaali yeelay. Rawaahu lkhamsatu, shant ayaa weriday. Wasaxaxahu Ibnu Xibbaan walxaakim, labadaasna waa ansixiyeen. Qaal wuxuu yihi Xaakim: calaa shardi shaykhayn, sheekhayn shardigood ayuu ahaaday xadiidkan. Bani Quraydi shanigeeda wuxuu ahaa sharitaanka micnaheeda maalka laga reeba waa ma ogiy, ma aha bii qulqulaa la sharaay ma aha. Ileena maalka loo diidaa dowladda gacanta ku qabanaysa, ulul amriga ay gacanta ku qabanaya waa. Qurayda shanigeeda wuxuu ahaa dadkii Madiina agdeganaa yahuudi nabigay ballan la galeen, reer Madiinay ballan la galeen inayna dagaal qaadin, ayagana aan loola dagaalamin. Maalintii lagu soo ururay Madiino axzaabti, yowmul axzaab, ciidamadii faraha badnaa markay arkeen waxay allay lehe Madiina waa u dhammaatay maantay, iyadana dagaalka dhinac ka soo gashay. Dadkii markuu Alla kala eriyey ayagoon waxba soo gaarin reer Madiino, Allah ku diray fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarowhaa, watuu Alla yidhi dabayl iyo ciidan ayna arkayn ayaa lagu diray, waa la kala firdhiyey. Kadib reer Bani Qurayda meesha ku soo haray. Waxyigaa nabigu ku soo degay calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi ninkaan nimankaa ha lagu duulo. Waa lagu duulay, isweera laga qabtay. Markay ogaadeen inay ba'ayaan waxay dhaheen waxaan rabnaa Sacid bin Mucaadaan rabnaa. Sacid bin Mucaad nin xaliifkooda ah oo hogaamiyihii Aws Khasraj Madiina deganaay, Aws iyo Khasraj, ninkii Oos u talinayey oo Sacd bin Mucaada ayay dhaheen ninkaasan xukunka isku soo degaynaa. Xoogaa qaraabay ahaay, waxaan leeyahay saaxiibay ahaayeen, saaxiibo. Sacadka yaa yimid, wiili dameeraa lagu keenay, xataa waa soo socon waaye, dhaawaca gaarna fahantiisaba.
Maalintii Uxud ayaa dhaawac gaaray. Markii la keenay wuxuu ku xukumay sheeko dheer kadib in hubqaadkooda la laayo, ilmahooda iyo naagahoodana la odoonsado. God weyn ayaa la qoday, markaasaa wixiiba hubqaad ahaa la laayay. Dhalinyarada hoosta laga faydaa, hadduu buu leeyahay hoostiisa ay tin leedahay waa la dilaa, godkaa lagu ridaa. Ninkan idan dadka waxa uu ku jiray aan tinta lahayn waa la iska fasaxay. Dadka markii sidii loo dhameeyey kadib wixii ayaa lahaa, wixii naagaha waa la odoonsaday. Asxaabta markuu ra'yay keentay waxay dhaheen nimankan dadkooda saan loo galay, ayagaa loo odoonsaday, haddii Madiino ku urursanaadaan isbahaysay samaynayaan, hadday waaweynaadaan dhib kale keenin, dagaal kale, hala kala firdhiyo. Waa la kala firdhiyey, aada loo kala fogey, magaalooyinka fogfoga la kala geeyey. Xukumkooda sidaasoo ahaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay anaga dadka tinta aan lahaynaan ka mid ahaa, hoostayda tan ma lahayn, waa la idaayey. Gadaaldaag wuxuu noqday nin jaliil oo saxaabi qurux badan oo wuxuu noqday oo iimaankiisu uu kaamil yahay. Maclu shaahidka hadda xadiidkan loo keen muxuu yahay? Sabiga xukumkiis inuu sidaa yahay. Sabiga dadka la dilaayo wakhtiga jihaadka la laynayo kuma jiro sabiga mar hadduusan tinta hoose lahayn. Ileen baabulxajrigan hadda wuxuu ahaa sabiga, majnuunka, safiiha in la maro sheekooda laga sheekeeyo. Marka waa sidaas. Maca daalika in tinta hoose qofkii usoo baxdana loo xukumayo qaangaar. Xadiidka asagan waxyaalahaas ayuu keenaya. Can Camri bni Shucaybin can abihi can jadihi radia allahu canhum ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala: laa yajuuzu limra'atin cadiyatun ilaa biidni zawjiha. Laysa laa yajuuzu dhe, laa yajuusu limra'atin haweeni uma banaana, cadiyatun siismo uma banaana xool inay bixiso, ilaa biidni zawjihaa ninkeed idinkiis ma ogiye. Haweene guri joogto zooj leh inay xoola bixiso uma banaana ninkeeda inuu idmo ma ogiye. Wa fii lafdin: laa yajuusu uma banaana limra'atin haweeney amrun amar uma banaana fii maaliha maalkeed inay amarka bixiso uma banaana, idaa malaka zawjuha ninkeeda hadduu milkiyaba cismatahaa nikaaxeeda hadduu milkiyey maalkeeda amarkiisa ninkeeda iskale. Rawaahu Axmadu wa asxaabu sunan ilaa Tirmidiya ma ogiye, wa saxaxahu lxaakimu, xaakimna wuu ansixiyey. Xadiidkan micnihiis muxuu yahay? Awalan, laa yajuusu limra'atin cadiyatun ilaa biidni zawjihaa. Wa haweeney zooj leh ninkeeda idin la-aantiisa maalka xoolaha gurigaas yaallo ma tasrufi karto. Ayib, lafdiga hore intuu ku go'an yahay kaas waana saxiix ka intuu ku go'an yahay. Kan kalena, wa fii lafdi: laa yajuusu limra'atin amrun fii maaliha idaa malaka zawjuha cismataha. Haweeney uma bannaana maalkeeda amarkiisa uma bannaana ninkeedaba hadduu hayo nikaaxeeda. Maalka ayada ay leedahay iyo ayadaba ninkay hoos tagayaan. Rawaahu Axmadu wa asxaabu sunan ilaa Tirmidiya ma ogiye, wa saxaxahu lxaakim, xaakim wuu ansixiyey. Idan maxaa lagu jeedaa? Qofta xoolaheeda hadday shaqaysatay oy milig u lahayd, hadday guursato ninkeeday hoos tagaysa macal maalkeed. Maxaa lagu jeedaa? Oo shaqo male miya? Maal ma milkin karta miya? Maya, sidaas maaha. Xadiidka bal fiiri hoos muxuu leeyahay? Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa, laa yajuusu limra'atin amrun fii maaliha idaa malaka zawjuha cismata, maxaa lagu jeedaa? Faqad jaa faqad xamalahu culamaau calaa axadi macanayni. Culimmada laba micni midkooday ku qaaday, ku xambaartay. Midka koowaad, xusnu cishratihaa wa diibu nafsihaa wa taqdiiru lizawjihaa, wa dhaqan wanaageeda, Nafteeda saafinimadeeda, ixtiraamka ninkeeda ayaa sidaas ah wa taqdiimuhaa fii umuuriha, amarkeedaas in lagu hormariyo. Fahiya laa tatasarafu ilaa min bacdi muraajacatihi, ma tasarufi karto ilaa ninkeedii ay u sheegta ma ogiye waay, ma ogiye maba u bannaana bataatan ma aha. Bataatan haddii bay guursato maalkeeda ninkeeda iska lahaaday ma aha. Ixtiraam, dhaqan wanaag, isqadarin, kala dambayn ayuu leeyahay ninkaas. Ninkaasaa guriga maamulaaya. Qoolka waa midkaas. Qool kale soo ma aha. Athaani ana hada khaasun, kan waa khaas fi zawjati alatii lam turshid, zawjad aan rashiidad ahayn. In kaana safiihatan, hadday safiihe tahay, ay aqli dhamin tahay, maalkeeda ninkeeda maamulaaya. Maxaa yeelay hadday ay aqli dhamin tahay, qof ugu dhow oo maamulaya waa zoojkeeda. Warka saas waaye, ma ogiye xaaraan waayo maal ay leedahay oo nin la guursatay maalka ninka ku wareega ayadu waxba ma leh. Warka saas maaha. Can Qabiisata bni Mukhaariq radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina almas'alata laa taxilu ila liaxadi halaathatin: rajulin taxmala xamaalatan faxalat lahu lmas'alatu xataa yusiibahaa tuma yumsiku. Nin la yidhaaho Qabaysata bni Mukhaariq waxaa laga wariyay radi allahu canhu oo saxaabiya, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina almas'alata, tuugsiga, laa yaxilu, mas'alo uma bannaana, ilaa liaxadi halaathatin, saddex midkood ma ogiye in la tuugsado, saddex qofood midkooda unbaa loo banneeyey. Aw saddexdii: rajulin, nin, taxmala qaatay, xamaalatan, culays qaatay, dusha saartay, faxalad lahu lmas'alatu, mas'alo way u bannaan tahay, xataa yusiiba, ilaa uu ka asiibo xamaalidu, ilaa uu ka helo, oo fa yumsiku, markaas uu ka afhaysto. Xamaalad maxay tahay? Laba qabiilo qof iska dilay, way murmeen, qofkii waa caddaan waayey, didiis waa la caddayn waayey, inay isku dhacaanu islaayaanay ku dhowaadeen. Nina soo baxay: ninkan diidiis anaa idin siinaaya, ka hara meesha, warka inta ku joojiya, inta ku ekeeya. Waayahaa layidhi. Diiduu la soo baxay 100 neefo geel, keligiis muu dhiibi karaa? Maya. Iyo inuu dadka dhex maro, ninkaas waa leeyahay qofkii koowaad waa. Iwa rajulu, nin, asaabatu ay asiibtay jaa'ixatun, masiibo asiibtay, ijtaaxad asiibtay maalow, maalkiis jirid goysay, faxalad lahu lmas'alatu, mas'ala u bannaan, xataa yusiiba, ilaa uu ka asiibo, qiwaaman, istaag, min cayshi, nolol xaggeeda ooga istaago. Iyo qof xoolalaha xoolihiisa baaba'ay, baaba'een, ninkaa tuugsi waa u bannaan yahay ilaa uu nolol ka helo. Maxaa yeelay qool waxaa jira dhahaaya: karaamo waxaa istaahila casiiza qowmin dhalla waqaniya qowmin iftaqara, casiiza qowmin dhalla waqaniya qowmin iftaqara. Nin boqor ahaa, reerkiis boqor u ahaa, boqornimadii laga reeda duloobay, ihaanoobay, kaalmo waa istaahila. Iyo nin reerkiis maalqabeen u ahaa, maal beelay, isagana waa istaahilaa in la kaalmayo, waa mudan yahay, liannahu dulqaadkiis waa yaraana ninkaas, wixii uu soo maro ogyahay. Labadaas waa kuwa. Maxaad haysataa? Hal qof oo qaatay diiweyn qaatay, keligiis ku filnaan waaye, dadka kula soo dhexdhacay, iyo qof lacag lahaan jiray, fakhriyay, fakrig u dulqaadan waaye. Labadaas. Kan kalena iwa rajulu rajul asaabatu, laakiin waa inuu u dulqaataa fakriga, waa in loo dulqaataa, waajib waa. Maxaa yeele maqaadirt Allah iskale, maalka ma adaa keensaday? Waa maya. Wa rajulu rajul asaabatu ay asiibtay faaqatun, dhibaata asiibtay, xoolana ma lahaan jirin, laakiin fakri ayaa ku degay, xataa yuqaala, xataa yaquula halaatatun, saddex ilaa ay tiraa, oo min dawiil xijaa, aqliga kuwa saaxiibka, min qowmihi ah, saddex qofood aqli waa inay tiraaha. Maxay leedahay? Qad asaabat fulaanan faaqatun, qad xaqiiqa asaabat, waa ay ku dhacday, fulaanan Faaqatun, dhibaato iyo baahiya ku dhacday. Faaqa macnaha ifaaqatun, dhibaato ayaa ku dhacday iyo baahi. Oo faxaalad lahu lmas'alatu, ninkaas masalada ayaa u bannaan. Saddexdaas qof bes ayaa masalada u bannaan. Kan asaga intuu dantiis ka helaa, haddii dantiis u helo wuu ka harayaa. Badsisho maya, in xoolo badsisho loo tuugsado maya, ta ayada wax bannaan ma aha. Faxalad lahu lmas'alatu. Rawaahu Muslim, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Amaa qofka hadduu maago in xoolo badsi u tuugsado, soo maaha, darajadiis maxay tahay? Xadiid ku yaala ku sugan fii Saxiix Muslim, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man sa'ala annaasa min amwaalihim takathuran fa inamaa yasalu jamran falyastakthir ow liyastaqli. Qofka haddii uu u tuugsado maal badsi uu u tuugsado asoona xoole leh inuu badsado, ninka asaga ah wuxuu su'aalnayaa dhuxul. Falyastaqila aw liyastakthir, ha yaraysto mise ha badsado. Waa fii Saxiix Muslim, waa Muslim ayaa weriyey. Allahu subxaanahu watacaala aclam.